Hadda waxaa dhinacayga fadhiya Xildhibaan Shiine Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ka mid ah mucaaradka. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa jiray guddi isugu jiray madax dhaqameed, odayaal oo dhexdhexaadin ka dhex waday xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ah, taasi oo axsaabta mucaaradka ahi mudaharaadada ay wadeen ku hakiyeen. Xildhibaan, ugu horreyn guddidii xaggee ayuu arrinkooda ku dambeeyey?
Guddidaasi weli howlaheedii iyadoo ay soo xil saartay aanay cidi u dirin, ay markii hore ula timi xisbiyada, xisbiyaduna ka yeeleen markii xaaladdu dee cakirantay ee dalkii kolley laxajecla inaga wada hayse ay dareemeen inuu meel xun lagu wado, gaar ahaan dee cidda xilka haysa ay ku wado. Guddidii isxilqaantay, kalsoonidiina ay siiyeen xisbiyadu, sidii bay u sugayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiiba, sidii bay u sugayaan. Adigu ilaa berri kolley wixii ka dambeeya sugitaankaas wuu iska soo gebagaboobayaa. Safar dee markii hore ayuu madaxweynuhu sabab ka dhigtay, kadib intuu soo noqdayna ilaa imika uma eka inuu aqbalay ama soo dhoweeyey, wax kasta ha ku sababeeyo, laakiin iyagu rajay qabaan kolley ilaa berrina waynu siinaynaa. De wixii ka dambeeyana waxa way eg tahay inay bareer tahay sidii dee awalba dad badan saasay filayin inaan u diyaar u ahayn ama xukuumaddu maanta diyaar u ahayn. Markaad eegtid iyadoo waan waantii socota, haddana qorshayaasha kale ee ay wadaan ee ah dadkii la xidhxidhay qaar, iyadoo guddidaasu hawshii bilowday la xidhay qaarkood inkastoo lasoo daayey, dadkii kale ee mas-uuliyiinta xisbiyadaha ee lagu heshiiyey lasoo daayo na ay ilaa imika xidhan yihiin, qaar aynu ognahay inay dhaawac qabaan, jirdil loo geystay oon xitaa dhakhtar loo ogolaanin, iska daa loo yaro oo dadkoodii loo diiday. Waa tii dee saynu la socno Madheero loo qaaday deg deg, maxkamad subax waa hore loo keenay, waxba lagu waayey, haddana la celiyey. Dee sharciguna taa saas ma qabo, waa 24 saacadood gudahood, waxaa la 48 saacadood gudahood haddii lagu waayo waxba la sii daayo. Marka waa niman dee siyaasad u xidhan aan sharci u xidhnayn. Sharciguna dee wuxuu noqday waxaan jirin oo dee meel la iska dhigay. Laakiin dee waxaan muuqata in xagga mucaaradku ay inta badan tanaasul iyo turaalahu uu xaggooda ka imanayo. Mas-uuliyiintii xisbiyada iyo dadkii kale la xidhnaa dhowr iyo toban weli way xidhan yihiin. Waxaa iyaduna weli aan wax laga qabanin dadkii shicibka ahaa ee wax loo geystay maalintii mudaharaadka, oona ilaa iminka xukuumaddu ama taliyaha booliiska aanu ka hadlin. Waxaanu ka hadlin inantii ninka RRU-da ku xiga uu beerka ka laaday. Incidentska oo kale ama arrintan oo kale markay hore u dhacdo, booliisku berigii hore uu ka hadli jiray. Inan baa jirtay galbeedka Gabiley nin askari ku dilay, markiiba taliyihii booliisku uu ka hadlay. Marka taliyihii booliisku ilaa imika kamuu hadlin arrinkaas. Marka dee malaa waxaa muuqata sida la sheegayay inaanu isagu booliiska xukumin ama awood lahayn. Ninkaa Khadar Laangadhe la leeyahay uu xukumaba isaga laftigiisa. Marka haddaanu xukumin arrinkaa, waanu isaga ka mas-uule shacabka kala hadlaa, wax ka qabtaan. Waana sababta maanta sababtay RRU-gii dhaqaalihii Ingiriiska ku kabi jiray in laga gooyey oo la jaro oo la joojiyey, ilaa imika hakad la geliyey. Marka Dabagala ha u caddeeyo dadka inuu isagu awoodda booliiska leeyahay iyo nin kale xukumo oo isaga uu u daba fadhiisto.
Maantadan waxaa hadlayay Maxamed Cali Warcade iyo maayirka oo iyaguna yidhaahdeen wadahadallada way bilaabmayaan. Ayagu miyay kalsooni idinka haysteen?
Wadahadallada odayaal baa ku jiray oo toddobaad dhan magaalada joogay oo oday dhaqameeda oo meel kasta isaga yimi. Waana waxyaabihii lagu kala bixi jiray berigii hore. Kolley marxaladahan oo kale waynu soo marnay, laakiin dee berigii hore waxaa dhici jirtay dee in la kala caqli roonaado, weliba cidda midida daabkeeda haysa uu tanaasulku ka iman jiray. Waan xasuustaayoo ama sida la sheego waqtigii Kulmiya mucaaradka ahaa, haba yaraatee wax tanaasula may geli jirin mucaaradku, gaar ahaan Kulmiya. Wuxuuda wuxuu ahaa waa imika iyo maya, laakiin cidda tanaasulka ka iman jirta waxay ahayd xukuumaddii Daahir Riyaale mar kastaba.
Marka odayaasha isxilqaamay ee la moodo inay buuxiyeen booskii guurtida ama jagadii guurtida, oo imika dadkii hawshan oo kale markay timaada geli jiray, markay arrimuhu cakirmaan ay Allahu naxariistee badi ay socdeen, inta soo hadheen ay noqdeen dhalinyaro aan qaadi karin mas'uuliyaddaas. Marka nimanka maayarka iyo ninka kale ayna Waran Cadde, ma garanayo dee gooray soo galeen wadahadalka. Horena uu galay inuu Waran Caddo waatii dee waxba ka socon waayeen. Marka imika waa warkaas waa war iga dambeeyey. Maayarkuna hadduu soo galay, dee insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii iyaga noqotay iyo hadday odayaashii noqotay, haddii la isu wada geeyaba, arrinkaas inaanu inagu sii soconin, waayo indhaha ka soo muuqda iyo dhega adayga ka soo muuqda madaxweynaha iyo inta la talisa. Waxaan ognahay inay shirar baryahanba ay ku jireen ay ku qorsheynayaan sidii lagu weerari lahaa musharaxa xisbiga Waddani, oy ku sababeynayeen inuu ciidan beeleed samaystay, taasoo caddayna aanay u haynin statement yar ama qoraal yar ay booliisku soo dhigeen pagekooda mooyaane. Taasuna u eg tahay inta xalaalaysi ay doonayeen inay xalaalaystaan inay ku weeraraan guriga musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Xalaalaysigaasna imka waa laisla soo dhaafaan malaynaya. Dadku taa way ka koreen, dareenkooda aad buu kacsan yihiin. Waxay sugayaan un mudaharaadka in bal in dadku wax inay laysu soo dhowaado oo mucaaradkii maxaafidku dhammaystaan, laakiin dadku halkii ugu dambeysay bay marayaan. 100 hawlood baa isku tarsamay. Marka taas imika cidi dhegeysan mayso, cidna ka akhrisan mayso. Hadday taa isku dayaanna waxaan malaynaya inaanay meel laga soo qabto yeelan doonin. Insha Allah waxaan rajaynayaana inuu Ilaahay caqliga u soo celiyo, waayo ilaa kii maxkamadda ee kala soo garsoori lahaa ee kala saari lahaa marka dee arrimuhu halkiisa maxkamadda la isla gaadho ayaa involve ah ama ka mid ah abaabulada caynkaas oo kale ah. Marka waxaan malaynayaa dadka mas'uulka dalka haya inuu caqligu ka lumay. Marka bal Ilaahay ha soo aadiyo in lala meereysan doono odayada tiyuun baa cad. Taas waxay muujinaysaa marka laga yaabaa nimankan waxaa leeyahay maayarka iyo Calin Warcadde iyo inay iyagu isxilqaameen, iyagana waan soo dhaweyneynaa, laakiin odayaasha hore ee isxilqaamay ee intaa samrayay laftigooda inay ka qayb noqdaan si wixii dhex iyo looga helo ama uga muuqato ummaddii lexejeclada dalkan ka hayso oo dhamme inay ka shaqaynayso, ay ka arriminayso isu soo dhoweynta. Kolley sharcigii waa la laalaabay sida cad, xukuumadda way ka tallaabsatay oo markii dee khudbadiisii ugu dambeeyey madaxweynuhu markuu kaga khudbadaynayay Cerigaabo wuu caddeeyey inuu sharcigii laalaabo meel iska dhigay, aanu sharci u jeedin. Markuu khudbadiisii kelmadiisii ka mid ahaayeen uu yidhi labada xisbiya hadda jooga hadh cad baan ka adkaaday, kuwa soo socdana hadh cad baan ka adkaan doonaa. Macnii kuwana waan legday, shalay baan legday, kuwa soo socdana waan legdi doonaa, waan ka adkaan doonaa. Marka waxaa iska cad mar hadduu dee garantii isagu isa siiyey in xisbigiisa soo bixi doono, dabeetana ka badin doono xisbiyada labadu dee isagu qorshaystay inuu la soo baxo. Waxaa iska cad wixii dee inta badan laga hadlayay ee muuqday ee ka soo baxayay madaxtooyada, oo ah inuu madaxweynuhu maagan yahay inuu labadan xusbiya hadda jirana ka takhaluso oo sharci darro kaga takhaluso, laba xusbi oo yaryarna oo gacanyaro u noqda xisbigiisa Kulmiyana uu la soo baxo, labadaa ula tartamo, ilaa waa labadaa xusbiya yaryar oo isagu samaystee, dabeetana dee qorshihii uu kaga badin lahaana uu miiska u saaran yahay. Marka waa tiyuun baa caddaatay, tiyuun buu caddeeyey mar hadduu isagu garantiigii haysto isagu isa siiyey.
Golaha wakiilada ayaad ka mid tahay, miisaaniyadda sanadka ansixiseen in ay xukuumaddu arrimo dhaqaale xumo oo jira awgeed la joojiyey ayay golaha wasiiradu sheegeen. Arrintaa ka golo wakiil ahaan idinku se idinlama?
Wallaahi waa arrimihii waa dhaqaalihii budgetkii loogu talagalay arrimaha horumarka. Maanta wasiirka qorsheynta golaha jooga looga yeedhay, su'aasha anaaba weydiiyey oon weydiinay. Lacag wuxuu ku qiyaasay ilaa 10 milyan ah inay tahay lacagta la hakiyey. Lacagtaasuna waxay ku sababeeyeen abaaraha oo ay doonayaan inay wax Ku kabaan oo ay wax ugu qabtaan dadka abaaruhu saameeyeen. Walow ilaa imika aan la caddaynin ama aanay muuqanin lacagihii hore loogu ururiyey abaartii. Abaartii intii badnayd waa jabtay. De ma garanay hadday dariiq usii xaadhayaan ama doonayaan inay sameeyaan qorshe ah inay ku kororsi ay waddada usii xaadhayaan oo ay marmarsi uga dhiganayaan abaaraa jira. Abaarta intii badnayd waa jabtay, alxamdulilah, Ilahay wuu naga soo jabiyey. Inta kalena Ilahay waynu baryaynaa, laakiin horta bal tii hore meel inay kaga warramaan baa uga fiicnayd. Lacagtii guda iyo debedba laga soo ururiyey ee ardaydii yaryareyd ee halkan itixaamada geli lahayd qaar itixaamadii laga hor istaagay markii ay lacagtii ama kari waayeen ama keeni waayeen, la yiri itixaankii ma gelaysaan ilaa aad lacagtaa keentaan. Lacagtaa haddii wax korka laga keenay buu ahaa, lama waxaan malaynaya lamaba eegin ilmahan waalidkii ma kari karaa, dollar ha noqoto, $10 ha noqoto, laakiin in itixaanka ilmaha lagu xidho ma ahayn. Taasuna wasaaradda waxbarashada oo waxyaabaha kolley goluhu kala xisaabtami doono, wasiirkana loo yeeri doono. Marka tii hore bal horta meel ha kaga warramaan, tanna hadday dee niyad wanaag ka tahay qorshaha ay taa ku darayaanna dee diidi mayno, waan soo dhaweynayna wixii dalka iyo dadka wax loogu qabanayo, laakiin waa inay soo bandhigaan qorshe cad iyo arrinka ay uga dan leeyihiin.
Dad baa le guddidii isugu jiray madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo dhexdhexaadinta ahaa way u suurtoobi weyday inay madaxweyne la kulmaan, idinkana weli war idinkumay soo celin. Sababtan maayirka iyo meesha keentay Cali Maxamed Cumar Cadde siyaasiga, ma la odhan karaa guddidiiba dhinacii xukuumadda quuska taagay?
Weli war cad, war sugan ma hayno. Hadday quus ka taagantahayna kole dee kusoo warcelin doontaa xisbiyada, laakiin dee intaaba odayaashu way fadhiyeen waana sugayeen in madaxweynuhu aqbalo codsigooda. Ilaa iminkana may dhicin. De waa meeraysiyo.
Hagaag, xildhibaan, maayirku markii hore wuxuu ka mid ahaa isbahaysiga, gaar ahaan xisbiga mucaaradka Waddani buu ka soo baxay, shirarkiisa iyo kulamadiisa qayb kamuu ahayn. Waxaa la yidhahdaa mucaaradku way tuhunsanaayeen maayirku. Imika hadduu yidhaha dhexdhexaadintaan gelaya, ma aaminaysaan maayirka?
Wallaahi arrinkaas waa arrin u yaala xisbiyada, hoggaanka xisbiga, gaar ahaan xisbiga ka soo baxay. Wuu jiraa hadalkaas, inta badan wuu soo noqnoqdaa. Maayarkuna saan ka dareemo wuxuu aad isugu dayaa inuu dhex noqdo, dadka u wada adeego, laakiin haddana dee waxaan laga tegaynin oo mar kastaba sunno ah, maadaama aynu xisbiyo siyaasadeed ka soo baxnay, inuu mas'uulka saacadaysida xisbigaagii ku tiirsanaataa, siyaasaddiisii inta badan ku shaqaysa, walow aanu dee dalkeenu halkaa gaadhin, haddana waa inay dee aad marka muhiimka ka muuqataa. Haddana waxaan qabaa koley waxaan ku aqaanaa nin daacada inaanu qaadan doonin lagana filaynin inuu qaato wax taraya mooyaane wax lid ku ah horumarka sukaanka labada garab. Shaqooyin badan baa looga fadhiya iyaga laftigooda. Waxaan aad iyo aad u danaynayaa, aan horena ugala hadlay maayarka, inay dowladda hoose waddada madaarka ay wax ka qabato. Waddadaas speedka ama xawaaraha baabuurtu mararka qaar ay ku marto waa kheyr alcaadi. Muddo wiig gudahooda waxaan anigu indhahayga ku arkay 5 accident ama shil oo qaar guriga galeen, Ilaahay waxba kuma yeelin. Habeen walba waddadaan deganahay anigu, habeen walba iyo duhurkii markay waddadu bannaan tahay waxaad maqlaysaa gaadhi xawaare ku socdaa toronso 100 kama yara, waana dalcad. Baabuurta qaar baa baabuurta miyiga ka timi oo laga yaabo inuu bilaa break ba yahay ama breegiisu aan wax weyn ba haynin. Qaar baa ah kuwii jaadka siday. Waddadaas waa in wax laga qabtaa ama askari jiifaha loo sameeyo, walown maqlayo xukuumaddu taa aad bay uga soo horjeedaayoo securitygeeda ayay danaynaysaa inaan awgeed inaan loogu samaynin, laakiin taa waxaa ka weyn dhimashada ku imanaya shacabkeena maalin kasta iyo khasaaraha soo gaadhaya. Ama kamarada ha loo sameeyo, gaadhiga speedka samaynaya laga daba tago oo lasoo qabto, dabeedna la ganaaxo, ganaaxaanu mar dambe u noqonin Ama aan isku dayin la ganaaxo, laakiin waa in dhaqso wax looga qabtaa dowladda hoose weliba gaar ahaan iyo wasaaradda gaadiidku iyagoo isla kaashanaya ay deg deg uga qabtaan, waayo lama daawan karo, lama eegan karo hadday saa kusii socoto. Mas-uul darro ayaanu arkaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.